Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa kulan u qabatay qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ay isku xag wareysanayeen rugta ganacsiga dalkaasi Kenya iyo ganacsatada waaweyn ee magaalada tani Hargeysa. Waryahayaga Hanad Caraale Cayuuni ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa kulan u qabatay qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Geeska Afrika ugu waaweyn ee ku taalla dalkaasi Kenya. Kulankan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Cumar Xaaji Cumar, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan loona baahan yahay in laysku xog waraysto, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii dadyo kala duwan baanu casuunay. Nasiib darra ama nasiib wanaag kaan idhaahdaba, Chamber of Commerce dunida waa la raadiyaa, luul baa lagu raadiyaa. Aniga ila kulansi waqti iiga go kan innagana lala hadlaya, markaasa weliba lagu leeyahay kaale waqti baanu kaaga sameynay, ka faa'iidayso. Marka ganacsiguna kuma yimaada riyo iyo duco kaliya hata ee dadaal buu ku yimaada oo muxuu ahaa juhdi buu u baahan yahay. Runtii waan u mahad celinaya dhammaan shirkadaha. Xogiyihii guud ee rugta ganacsiga Somaliland oo inagala jooga oo runtii qeyb lixaadle ka qaatay barnaamijkan. Waxaa jira nin dhalinyara oo isna Cabdirashiid la yidhaah oo rugta ganacsiga ka tirsan, khaasatan Bariga Africa, oo ninkaa dhalinyarada halkaa fadhiya, isna qeyb lixaadle ka qaatay. Saddex nin ayaa rugtii ka socda ganacsiga: guddoomiyihii Master Kiboni oo chairmanka ah, waa nin nationalitygiisu Kenya yahay. Labada nin ee kaloo laba nin oo ganacsataa oo iyagu oo Soomaali reer Kenya. Waxay eegayaan suuqeennan wixii ka suuragala, hadday tahay dhinaca tacliinta, ganacsiga tacliinta, caafimaadka, telecommunicationka, infrastructureka guud, logisticska. Wax badan baa inaga dhexeeya waddankan jaarka aynu nahay. Markii uu burburay waddankii Yeman oo dhaqaalo badan aynu ka heli jirnay, miisaaniyaddeennana aad ka dareenteen hoos u dhac badan, waxaa la yidhi maxaa xal kale ah, oo runtii wasaaradda ganacsigu juhdi badan ku bixisay in waddanno kale dadka loo raadiyo oo ganacsatadeenna loo furo. Kole wasiirka intaa u dayn doonaa, laakiin barnaamijkeennu waxa weeye guddoomiyaha rugta ganacsigu inuu view ka qaato Somaliland, in ciddii diyaar ah inay business la samayso shirkadahaas waddankaasa, iyagoo wasaaradda iyo rugtuba ina taageerayaan, in aynu contactskeena, business cardskiisa aad qaadataan, lala xidhiidho wixii barnaamijya. Waa waddan dhisan runtii. Budgetkeennu waa 295 milyan, iyagana waa 45 bilyan. Marka waad kala garan kartaan qiimaha aynu kala leenahay. Africa Africa umaynu iska nidhahnaa, laakiin maanta Africa dunidii usoo jeedsatay. Kuwii nala jaarkahaa baynan ka faa'iidaysaneen oo Itoobiyana insha Allah dhawaan weyn keeni doonaa. Laakiin Kenya annagu Takaaful ahaan wax profit amana waxaanu idinka doonaynaa ma jira imika, laakiin waxa weeyaan waddanka iyo wadannada kale jaarkaasaan isugu xidhi lahayn inaanu ka shaqayno isku soo dhoweynta labada dal. Kole cilaaqaadka ganacsi markuu bilaabmo, ka siyaasadeedna waa xigaa oo dee madaxdii baa joogto, taa u dhaafi maayo. Laakiin waxaa innaga laynooga baahan yahay in aynu documentska, wixii business cards, numberska, hadhow maalintaad Kenya tagto aad soo indhaindhayso. Waa waddan dhisan oo kambaniyo badani joogaan, kambaniyadii dalkeennan xiiseynayaan. Kambaniga Kenya jooga macnaheedu maaha waa wada madowguun, dee dunidii oo dhan baa joogta oo halka laynooga taliyo. Xataa waad aragteen UN-kii, international NGOskii, siyaasado badan baa Nairobi inaga.
Dhankan kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Kenya, waxaanuu yidhi:
Because in the middle of the 90s he told me to come here to visit. Now, it has been accepted
Sanahay kulankan isbarashada ah ee ganacsatada Somaliland iyo Kenya. Waxaynu iswadaarsan doonaa afkaar ganacsi. Waan ku faraxsanahay kulankan isbarashada ganacsatada Somaliland iyo Kenya. Waxaan rajaynayaa inaynu ku wada hadalno, horumarino ganacsatada Somaliland iyo kuwa Kenya, ay ganacsatadu u noqdaan qaar heer caalamiya, heer sarena u gaadhaan.
There must be good sea links and there must be good air links, as well as fiber optic and other communicational links.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka ganacsiga Somaliland, isagoo ugu mahad celiyey shirkadda Takaaful iyadoo suurtogelisay kulankan qiimaha leh ee isxog waraysiga ganacsatada.
Thank you very much for your, I mean, that you have accepted our invitation. And we are the business people, mostly they are here in different, they are in different fields. They can explain whatever each field. So there are a lot of opportunities. The investment opportunities. Our country is virgin. It has not been yet exploited. So if you are interested in tourism industry, in animal field, agriculture, I mean, there are a lot of fields which need to be invested.
Marka idinkuna waxaan idinka codsanayaa un in aad ninba inta uu warhayo ee fieldkiisa ah in uu uga warramo iyo inaad de wax isweydaarsataan oo waxuun la kala macaasho. Waxaan xusuustaa mar aan tegey shir economic forum ahaa oo Istanbul ahaa. Qolal shirarka had iyo goor 20 shir iyabaa socda oo isag socda. Meelun baan galay, kambaniye showles hawada ku soo balballamay, dealalka la kala saxeexanayo waxaa ugu yarba 3 billion iyobaa ugu yar iyo 4 billion iyo. Marka dadku markay iskugu yimaadaan meelo, waxbaa dee la kala macaashaa oo dealal baa la galaa. Marka kolley Kenya anigu saan ku arkay waa dal furfuran. Waxaan malaynayaa imiga waa isla inagii una Etoobiya waxaad moodaa inay ka furfuran tahay Kenya, oo dal aada u furfuran oo investmentka u furfuran. Etoobiya way yar adag tahay ilaa hadda, laakiin Kenya waa dal ajnabigii weli uu ku leeyahay dee assetkiisii iyo wixiisii, iyo Asian iyo dee European iyo cid waliba ay assetskeedii ku leedahay iyo businesskeedii. Marka in fact isaga laftiisa opportunities badan baa jira. Waxaa quraheen iskugu Kenyana waxa weeye inaad kala faa'iidaysataanun. Marka annagu isku keenisun baanu lahayn, ganacsatadeen ma yihiinoo idinku dhex jiri mayne, idinku just feel free, so everybody.
Takaful ayaa noqonaysa shirkadii ugu horreysay ee isku xirta rugta ganacsiga Geeska Afrika kuwa ugu waaweyn ee dalka Kenya iyo ganacsatada Somaliland, taasoo la odhan karo waxay suurtogelin kartaa kobaca dhaqaale ee dalka Somaliland. Maxamed Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.